Deeqda raashinka oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, qaybna ka ah gurmadka bani'aadinimo ee boqortooyada ay ugu talagashay dadka sida aadka ay u saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay qeybo ka mid a dalkeena Soomaaliya, waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 1000 qoys oo si aad ay u saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobta deeqda raashinka loogu qeybanayay dadka masaakiinta waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyo wakiilo ka socday hay-adda Tadaamun oo inta badan ka shaqaysa arrimaha samafalka, wakiilna ugu ahayd Boqortooyada Sacuudi Carabiya gaarsiinta dadka masaakiinta raashinkani. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wakiil ka socday hay-adda Tadaamun, isagoona faahfaahiyey raashinkan iyo dadka ka faa'iidaystay.
Caasimadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo u joogna inaan u qaybinno 1000 qoys oo ka mid a qoysaskii ay saameeyeen fatahaadihii ay sababtay musiibadii ama roobabkii iyo daadadkii El Nino. Jamciyadda Tadaamun oo kaashanaysa KS Relief ama King Salman Humanitarian Aid Center, sidoo kale ayna caawinayaan iyagana ayna garab joogaan, nala shaqaynayaan si guud dowladda Koonfur Galbeed, si gaara guddiga waxa weeye fatahaadaha iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada. Waxaa noo suurta gashay maanta, Ilaahay fadligiis, inaan 1000-ka qoys oo ah dadkii ay saameeyeen daadadkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Baydhabo inaan maanta gaarsiino food package.
Gudoomiyaha arrimaha samafalka maamulka gobolka Baay iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo ayaa si gaara iyaguna ugu mahadceliyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale hay-adda Tadaamun oo raashinkan maanta soo gaarsiiyey magaalada Baydhabo.
Walaalaha wadankeena Sacuudi Carabiya oo mar walba insurin inay caawiyaan dadka oo dhibaataysan ee ka nool degmada Baydhabo. Marka mahadsantiin markii lamaad iyo markii saddexaad mayba waxa oo waxtu wal dhiibayaan waay intii horay dhibaatada dhiidana mayba jawaabtii koowaad oo meel raas iyo wax ku biyada nagati. Runtii iyagan ka faraxsanay. May kale aan mahadnaqaane hay-adda wadaniga ee Tadaamun oo mar walba iyana mayba waxa ee inshada gacan weyn ku jeysada hayto barnaamijkan oo iyada sii wado, yana mahadnaqaana.
Ciidan farax geliyaas ini oo geeka goobroog inu kuhaana dadku qoys deerayaan oo dadkii ii saameeytay fatahaadaha degmadan Baydhabo, yani ini wala deersiyey, gargaar la deersiyey. Tan way ka tarjumaysaa ini oo King Salmaan iyo hay-adaha saaxiibada le yani indhaga nugliin baaga dowladda iyo codsiga hay-ado adduunka iyo gudbaysatay inay ku jawaabaan. King Salmaan ma markii horreeytay, yani way saaxiib la taas si guud dowladdan Koonfur Galbeed in badanna goobroog ku haane dad tabaalaysan oo wal isiyaayan inka mahadnagaana, yani dadkii haafun waaye, dadkii haadhiibi, dadkii intasheen intaban ka mahadnagaana.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka,